Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ah suldaanka gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Awdal iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, ayaa waxay maanta dhambaal tacsi tiiraayala u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ka mid ahayd golaha deegaanka degmada Gabiley ee Somaliland. Waxaanay marxuumadda Ilaah uga baryeen inuu naxariistii janna uu ka waraabiyo, eheladii, qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxaan leenahay marxuumadda Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaana golayaasha degaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley na waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo marxuumadda, naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumaddu annagu isku degaan baanu ahayn, Gabiley baan ka soo wada jeednay, weliba degaan gaara. Waxay ahayd run ahaantii xildhibaan aad iyo aad, sidii xildhibaanadu ay u sheegeen, aad u halgami jirtay oo dad jeclayd oo isku soo dhoweyn jirtay, had iyo jeer jeclayd inay degmooyinku isku soo dhowaadaan. Arrimo aad u fara badan bay ka qayb gashay intaa ay golaha deegaanka ku jirtay. Waxay ahayd qof aad loo jecel yahay. Maanta wax kaloon u qaban karnaa ma jirto. Waxaan u tacseynaynaa oo aan leenahay tacsi tiiraanyale ayaan u diranaa.
Cibaado Maax Cilmi, kana tirsaneed xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Waxaan tacsiyeynaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, degmada Gabiley iyo mataqaanaa shacabka Gabiley iyo ehladii iyo qaraabadii ay ka baxday. Waxaan leenahay Ilaahay qalbiga haynii qaboojiyo.
Cibaado waxayd qof aad iyo aad runtii u samafala, samafal badan. Waxay ka mid ahayd xubnihii isku xidhka golayaasha deegaanada degmooyinka markii aanu Sheekh iskugu nimid 2012-kii, akhshaastii sida weyn uga shaqaynaysay isku xidhka degmooyinka Somaliland bay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd gaar ahaan degmada Boorama iyo degmada Gabiley dadkii sida gaarka uga lug lahaa isku xidhnaashahooda iyo isu dhowaanshaha labada shacbiye walaalaha. Cibaado way naga wada baxday, waxaana maanta keliya aynu qaban karnaa wax weeye inaynu ducayno.
Waxaan ka tacsidinaynaa dhammaan shacabka degmada Gabiley iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo golihii deegaankii ka baxday marxuumadaasoo shaqo u joogtay dalka Ingiriiska oo uu ku dilay xanuunka COVID-19. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala inuu jannadii firdowse ka waraabiyo, eheladii iyo dhammaan shacabka Somalilandna inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Qof dadkii yaqaanay waa sheegeen oo deegaan ugu imika suldaanku nagala fadhiya isku deegaan ahaa in wanaag badan lagu sheegay bay ahayd. Ilaahay cadaabta ha ka faydo, Ilaahayna su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa jannada firdowso inuu geeyo. Ducadaasaanu u diraynaa. Samir iyo iimaan baanu leenahay ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo degmadii iyo gobolkii ay ka tirsanaydna. Samir iyo iimaan baan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Lilaahi wa inay ilayhi raajicuun. Axmed Iryaciil Tire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.